Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa ruucdaa sare Xasan Maxamed Nuur. Xasan, waxaa jiray in Israa'iil ee duqeysay eelboor macmal ah oo ku yaalay gudaha Syria oo uu maamulo Turkiga. Duqeyntaas waxay dhalisay hadalhayn badan. Bal ka waran, maxaa ka warqabtaa arrimahaas?
Ha, elboorkaas waa jiraa. Elboor oo macmal oo ahay, elboor weyn buu ahay oo ku yaala gobolka Xalaf oo xuduudka kala qeybiya Turkiga iyo dowladdan oo hogaamiyey Axmed Sharaaca oo Iiraan ee aan dhaha magaceeda muxuu ahay, Syria. Marka Yuhuuddana waa duqeysay, duqeyn xoog leh ka dhacday. Marka Turkiga hadda wuxuu keenay ciidamo xoog leh u keenay oo soo buuxiyey dalka Syria. Marka hadda la arki doonaa taxaaluf islaamiya soo dhagaad keen Bakistan iyo Sacuudiya iyo dowlado badan oo ku faraxsan garab bay sii doonaan insha Allah. Marka ciidamo xoog leh bay keentay dowladda iyada Turkiga, gantaale cusub weli hor dhaar baa soo bixisay.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in hal askari oo Turkiya aan lagu arki doonin Syria. Taasina waxay ka careysiisay Rajab Tayyip Erdogan, isagoo xaduud la leh dalka weynaha ee Syria. Waxaa la sheegay in guutooyin ciidan iyo qalab military isla habeenkiiba ay kasoo gudbeen dhankani xuduudda Turkiga oo ay soo galeen Syria. Marka uma muuqataa Bariga Dhexe inuu galayo xaalad ka duwan xaaladihii hore, iyadoona la hadalhayay in Israa'iil ay dooneyso inay carqaladeyso ama ay daandaansato Turkiga? Taasina ma keeni kartaa inuu dagaal weyn ka qarxo mar kale dalka Syria oo sanadihii ugu dambeeyey ku jiray xaalad nabadgelyo?
Ha, dagaal waa lama huraan. Waa ujeedaa labadii ciidan marka waa isu baratuminayaan. Turkiga wuxuu keenay ciidamo hor laho cusub iyo gantaalo hore aan loo arag. Elboorka uu duqeynay ciidamo hor oo xoog badan buu soo geliyey. Dowladdan waxay ku dhawaaqday ayadan, Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi ma soo cagta ma soo dhigi karaan ciidamada Turkiga. Marka Turkigana waa ka dhagaadayga taas, wuxuu keenay ciidamo cusub oo badan, aad u badan, oo gaashaanbuurta oo NATO waa ku jira. Dowladda xoog leh waa ayadana.
Sidaynu ognahay, Turkiga wuxuu ka tirsan yahay NATO oo uu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn ee dowladda saddexaad ee ugu ciidan badan uguna qalab badan. Marka ma ku taageeri doonaan Yurubiyaanka oo uu ku jiro isaga oo NATO ah inuu meel iska saaro Israa'iil, maadaama aanu ognahay in Israa'iil ay garab weyn ka hesho Maraykanka, Maraykankana uu ka mid yahay xulafada NATO? Arrinkaasi see u aragtaa?
Arrinkaas waa aad bay u taageerayaan Yuhuudda ay la jiri doonaan, Israa'iil bay la jiri doonaan nimankan. Turkiga inay wax u qabanayaan ilmaha sidii una Carabta lacagta loogu guro jiray oo la dhahay waa anaa ku difaacayno baa dhagta loo raarici doonaa. Marka xabuu qabo ma hayin, qawda maqashi waxna uu qaban waayo. Marka waxay un kala jiraan Israa'iil bay la jiraan nimankan. Waa dareemi doontaa sidii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait loo lugoyn baa loo lugoynay. Waxba loo qabo maha nimankan, waxay la jiraan Israa'iil bay la jiraan.
Sideen ognahay, waxaa jirtay markuu Turkiga dalbaday diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu leeyahay in ay ka hor istaagtay Israa'iil, ayna u diiday, Maraykankana ay kula talisay inuusan Turki ka iibin diyaaradahaasi. Mar dambe waxaa dhacday in sanadkani gudaheed uu Trump soo booqday Turkiga, isagoo dhammaystiray heshiiskii looga diidanaa Turkiga in loogu iibiyo diyaaradaha 35, isagoona sheegay in uu Turkiga xaq u leeyahay, maadaama NATO ugu jiro, inuu ku iibiyo diyaaradaha F-35, maadaama carqaladeyntaas badan ay waday Israa'iil ayna u diidaneen Turkiga inuu helo tiknolojiyadihii ugu dambeeyey ee casriga. Ma laga yaabaa marka in dagaalkani uu mar hore bilowday, keliya un la sugayay in faraha la saaro?
Dagaalkan siyaasadda mar hore bilaawday, waa ishayskani mar hore bilowday. Nimankan hoos bay iska hayaan idaacadaha iyo miidiyaha iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirada difaaca iyo mar hore is cambaareynayaan oo miidiyaha iyo meel walba ay iska hortaagnaayeen ilaa oo duqeynta ay ku socotay dalka Falastiin. Labadan nin waa is haayeen. Haddana haddii diyaaradahaas uu u saxiixiyay Donald Trump, marka guul weyn ay u tahay, waa iska celi karaan, waana ku filan yihiin inaynay kasoo noqon doonaan mayna ay dhagax ka tumi doonaan.
Maadaama weli aysan jirin in Syria madaxweynaha Axmed Al Sharaaci uu weli uusan sheegin ama uu ka hadlin, cambaareen ahaanna aysan soo jeedin dowladdiisa, ma ka qayb qaadan doonaan dagaal hadduu qarxo dhankooda inay maraan dhanka Turkiga, maadaama halka laisku haysta ay tahay dalkooda?
Ha, way dagaalamayaan, way dagaalamayaan, gacnaha ma hoorsan doonaan. Falastiin waa dagaalantay, Syria waa dagaalamaysa, waa dad dagaalyahane, waa niman iska kiciyey haraygii hore oo Bashaar al Asad, waa niman aad u dagaalamay Axmed Sharaa ciidankiisa. Marka gacnaha laabeen, waa dagaalamayaan, inta horta waa dagaalami doonaan ayaga. Waa niman qadiyad leh, waa niman soo jiray intaasoo sana fac soo jiray waaye, waa dagaalami doonaan insha Allah.
Xasan, sidee kula tahay haddii dagaalkan uu bilowdo, Ma Israa'iil ma waxay duqeyn doontaa ama weeran doontaa gudaha Turkiga? Sida Israa'iil lagu yaqaano, waxay caan ku tahay ama ay aad ugu dheereysaa duqeymaha xagga cirka oo ay ku burburiso xarumaha istiraatiijiyada ay markay weerareyso goobaha qaar. Iyadu ma dagaalku ma gaari doonaa ilaa ay gudaha Turkiga? Bal aragtidaadu ka waran.
Haa, daruuri waa. Mar hadday duqeysa Syria, Turkigana uu ciidankiisa ay linta ku jiraana, waa inay duqeysa, daruuri waa. Meesha madaxda joogta iyo ciidamada iyo waxba reebmayn nimankan waa lagu yaqaanaa duqeyntaas, waa dagaalamayaan ayaga, waa naflacaari. Waxaan u malaynayaa inay ay soo afjari doonto xilligii Israa'iil ay soo dabagureen oo khubarada aadna u saadaaliyeen xilligii ay tahay 2027-ka in la waayi doono waa Israa'iil wax la yidhaah.
Isbahaysiga ay Sacuudiga garwadeenka ka ahayd ee ka dhexeeyey iyada, Bakistan iyo Turkiga, haddii dagaal uu ka qarxo sida hadda aan u jeedno sida ay ku socoto, Bakistan iyo Sacuudigu ma taageeri doonaan dhigooda Turkiga, maadaama weli ay u muuqato in dagaalku uu hore u food leeyahay?
Way galayaan dagaalka, diyaar waa insha Allah. Taxaaluf islaamiya nimankan ku dhawaaqay oo lagu saxiixay heshiiska Maka Almukarama, Baytulxarameyn Shariifeynka lagu saxiixay, inay ka bixi doonaan ilamaha heshiiskaas oo aad bay u adkay doonaan. Dagaalkana waa soo gali doontaa, siba Bakistan aad ay u soo geli doontaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Maxamed Nuur oo barnaamijka falanqeynta wararka caalamka ee Bariga Dhexe igala qeyb qaadanayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.